Munaasabadan ballaadhan oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Shaqaalaha Dowladda. Ugu horeyna madashan waxaa furay oo ku hambaliyeeyey dadaalka ay sameeyeen shaqaalahan la abaalmariyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Mar labaadka waxaan ku faraxsanahay kasoo qayb galo xafladda lagu abaalmariyo qayb ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka ee sanadkan maaragtay loo xushay inay yihiin shaqaalaha maaragtay ugu waxqabadka fiican. Hambalyo baan leeyahay, waa idin hambalyaynayaa. Inkastoo shaqaalaha wasaaraddu dhammaantood fiican yihiin, laakiin kol haddana marka la tartamo kulli cidunbaa maaragtay laba mariyaa. Shaqaalaha aan sanadkan qaadan maaragtay ama nasiibka u yeelan inaanay maaragtay abaalmarintan helin ama loo diray, waxaan rajeynaya insha Allah sanadada dambe noqon doonaan kaalmaha ay geli doonaan, noqon doona maaragtay ardayda shaqaalaha guuleysan doonaan xilliga marka sanadka dambe halkan oo kale maaragtay shaqaalaha guuleysan doonaan ay sheegi doonaan abaalmarinta insha Allah.
Agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa isna xusay inay si cadaalada kusoo xuleen shaqaalahan la abaalmariyey iyagoo raacaya xeerka shaqaalaha.
Waxaa weeye abaalmarintii sanadkii 22-kii shaqaalihii aynu Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka u mutaystay ee aynu inagoo waaxaha wasaaradda in walba waaxihiisa aynu shaqaalaha iyo warqaddii ay soo qoreen ay tilmaantu ka timid ay inagoo u raacayna xeerka shaqaalaha dowladda iyo nidaamka ay hay'adda shaqaaluhu dejisay iyo xeerarku siday tilmaamayaan aan u raacnay ayaa la soo gudbinay. Shaqaalahaas waxay ka kooban yihiin 28 maroodijeexa iyo 14 gobollada ah.
Agaasimaha wax soo saarka, agaasime ku-xigeenka qorsheynta iyo isuduwaha gaadiidka ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna si isku mida u hambeliyey shaqaalaha dadaalay ee abaalmarinta qaatay. Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Shaqaalaha Dowladda oo goobjoog ka ahaa munaasabadan shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka lagu abaalmarinayay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Runtii waxaan xasuustaa kulley wasaaraddu intii abaalmarino ay qabanaysayba goobjoog baanu ahaa. Markaa waa wasaarad kulley aanu xidhiidh leenahay. Wasaaradda iyo shaqaalaheedaba inta la abaal mariyey, inta aan la abaal marinin iyo guud ahaantiinba waan idin hambalyeynayaa, sababtoo ah hay'ad kasta, wasaarad kasta iyo qaran kastaba shidaalka xafiisyadaasi ku shaqaynayaan iyo mishiinka wareejinaya waa shaqaalaha.
Sidaynu ognahayna, bilahan oo dhan waxaynu runtii ku jiray inay la dabaaldegno shaqaalaha dowladda, institutionada kala duwan, kuwaasoo maalinba loo qabto wasaarad ama hay'ad. Marka dabaaldegaas runtii aad buu runtii u farxad gelinayaa shaqaalaha, annagana sharaf bay noo tahay. Waxaanu leenahay runtii institution kasta oo runtii ka qayb qaata dhiirigelinta shaqaalaha ammaan bay runtii mudan yihiin, waajib guud oo qaranka kaga aadanaana way guteen.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay ee 2022-ka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland.